الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Maanta ay tahay taariikhda bisha 29 ama 28 milaadiga ah 2011-dii, 2001-dii bishii toddobaad ama sideedaad waxay tahay, waxaan joognaa ziyaaradii sheekha Alxaaji Axmed Biimaalow. Ziyaartiisii ayaan joognaa oo ka dhacayso magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xamar ee Sheekh Mustafa. Waxaa jiro xaruntii weyneed ee ku tiilay Baraawe. Sheekh wuxuu ku aasan yahay magaalada Baraawe. Ziyaaradii weyneeda Baraawe ayaa lagu dhisay, ayaa lagu sameeyey. Ziyaaradii labaad ee Muqdisho ka dhacayso oo mas-uulka ka yahay Sheekh Mustafa ayaan maanta joognaa. Waxaa ziyaarada ka soo qayb galay dad aad u fara badan oo mashaayikh iyo saadaatu suufiya intaba waxa kama maqnaa. Waa ziyaaradii 34aad ayaan ziyaartana tahay. Hore waxaa loo soo dhigay ilaa 33 ziyaaro oo Muqdisho iyo Baraawo lagu dhigay iyo meelal kale oo caalamka ka mid ah. Ziyaartan waa ziyaartii 34aad. Caawa oo ziyaarta gebageba ay tahay oo dhafarkeeda yahay, subaxda khatinkeeda uu yahay, waxaan rabnaa mashaa'ikhda joogto inaan ka faa'iidaysano wixii wacda ah ama buraarujin ah. Waxaa noo joogo Asheekh Asayid Shariif Cabdiraxmaan, sheekhayn ayaa noo joogo, kalamateyn oo waano ah iyo aadaabta ziyaarada ka mid ah. Sheekha ayaa noogu hadla doono, asiga ayaan ku wareejinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أوتي جوامع الكلم وعلى آله وأصحابه ومن عمل بما علم. أيها السادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله cawada oo leylatul khamiis ah oo bishan ay tahay bishii oo dul xaja ama dulxija ay tahay, anta maa bayna almaqrib iyo walcishaa hadda aan joogno, wax yar waxaan ka hadlaynaa in sha Allahu masalan tasawufkii wuxuu yahay iyo maxabada oo saalixiinta yaan ka hadlaynaa in sha Allah. Waxaa jira qof oo dadka waxaa waajib ee kow Alla in la jeclaada, Alla in la jeclaada. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha", haddaatii Ilahay ku jecel, Allah haddaad jeceshihiin, "fattabicuuna", inay raaca, "yuxbibkum Allaahu", Ilaahay waa idin jeclaanaa, "wayakfir lakum dunuubakum", dembigiin waa dhaafaa. Marka nebiga haddii la raaca, jeceelka Ilaaha la helaa iyo maqfira la helaa. Marka waxaa waaye Alla jeceelkiisa wax ka weyn ma jira. Uma waxaa ku xiga jeceelkaas ambiyada iyo rususha ku xigaan. Marka ka dambe saas le saalixiinta ku xigaan. Maalan meeshan waxaa waaye Ilahay Qur-aanku wuxuu "qad jacala likulli shayin qadran". Ilahay shay kasta wuxuu u yeelay qadar u yeelay. Macnaha annaka maanta si kasta hadday fadli ay uleeyihiin dadka saalixiinta, ambiyadii rususha lama jimooyi karaan. Ambiyadii rususha iyakana si kasta hadday u leeyihiin martabat uluhiya, rutbat uluhiya, ilaahnimo ma gaari karaan. Makhluuq lay joogaan iyaga, makhluuq lay joogaan. Marka waxaa waaye Ilaahay inaan jeclaana, rasuulka aan jeclaana, saalixiinta aan jeclaana, mashaaikhdayna aan jeclaana. Maalan mashaa'ikhda oo diinta aan ka soo gaarin, awowyaalkayna waa, awowyaalkayna waa, awowyaalkayna waa, awowyaalka. Imaam Nawawi radia Allahu canhu kitaabkiisa sidii Tahdiib Asmaa luqaadka oo kale, wax badan marka culamada qaarkood oo ka sheekeynayo, sidii maalan Ibnu Jurayj oo kale ka sheekeynaa, ama wuxuu ka hadlaa Muslim ibnu Khaalid Zanji ama Zinji mase Cataa ibnu Abi Rabaax. Marka wuxuu leeyahay nimanka awowyaalkayna way xagga diinta noogu yihiin. Marka awowyaalkayna inaan aan jeclaano waaye, aan qiimayno waaye.
Ninka adiga maanta adduunyo, shay adduunyo hadduu wax uu kugu tara, waa jeceshahay, waa jeclaanaysaa. Marka tii oo aakhiri adduunyo lagu badbaadayay oo diinta ninkii ku baray oo kusoo tarbiyeeyey, taasaa ka weyn, taas oo tarbiyadaas yaa ka weyn. Maxaa jira kan oo hataa waalidkaada maodahay jirkaadii oo jirka bini aadamka, jirka macnaha bini aadamnimada xagga jirka ma aha, xagga ruuxu ah. Waalidka xagga jirka le waa maodahay. Waalidka wuxuu yidhi: uqadimu ustaadii calaa fadli waalidii, ustaadkay aan horumarina calaa fadli waalidii, wa in naalani min waalidi lciz wa sharaf, waalidkay xaggiisa cizi sharaf ay gaarta, macnaa u nasab sheeganaysaa. Fahada kanay murabbi jismi, jismiga yuu tarbiyey. Fahadaka murabbi ruux, ruuxu tarbiyey. Fahada murabbi ljismi, kan jismigu tarbiy. Fahadaka murabbi ruux, ruuxu tarbiyey. Waruuxu jawharun waay. Ninka sheekha mashaayikha oo tarbiyada eh, murabbi ljism waa ruuxu, waruuxuna jawharun, ruuxuna jawhar oo fiican waay, macnaha sidii luulkii iyo dahabkii oo kale. Wahada murabbi ljismi, kana jismigu tarbiya waa jismu kasadaf waay, macnaha sidii oo angaleelkii oo kale, aleeshii oo kale waay, oo luul ku jiro. Luulki wuxuu ku jiro weelka wax qiimo ma sii laha moda, luulka qiimo leh, kan waa weel. Marka bini aadamka jirkiisa, haykalkiisi ruuxdii ku jira, ruux wax oo jirkan qiimo ma leh, wax qiimada leh ruuxu waa. Marka waxaa waye aabbaha marka oo ruuxa ayaa aad wax kasta u weyn, si rasuulka inamaa ana lakum mathal waalid, ani si waalid oo kale idin nahu yiri waalid. Marka waalidkii ku dhalay waxaa ka weyn waalidkii ku tarbiyey oo adduunyada aakhiraha waxay ku badbaadaysay, oo kaasaa kasii daran waalidkan kale kusoo kori, kanaa kasii daran. Marka waxaa waaye inay macnaa mashaaikhda aan jeclaana. Tan kale hadda markii oo leeyahay oo ziyaaraadka leeyahay culammada, ziyaaradii oo qubuurta tagaayo oo adkaartii qubuurta waa la sameeya. Tan waxaa waaye ducooyin oo loo bixinayo le waay, oo loo bixinayo dadka saalixiinta loo bixinayo waay. Dacaama la bixina, dacaamuna sida nabigu uu sheegay acmaashka u falban, tudcimu dacaama, dacaamaad bixinaysaa, dacaama la siina dadka yaa la quudina, waxa la siinaa waay. Aaday u fiican tahay, aaday u fiican tahay oo dadkii axibida kulmayaan, ikhwaankiyaa kulmayaan, yaa ilaaha la xusaa, waa la isjeclaana. Marka aad arrin aad u fiican waay. Tan kale inay oo macnaha oo tasawufka la sheegayo ma aha wax diinta oo qariibka ama gooni ka ma aha. Waa tasawufka la sheegayo waa diinta lagu dhaqmalay, wax kale ma aha. Diinta lagu dhaqmalay, wax kale ma aha. Aadaabtii la laazimo, diinta aadaab ay leedahay. Nimanka maalan oo waxaa la yidhaahda waa aragteen suufiyada, sheyga oo waxaa jira waxaa la yidhahda rukhas iyo cazaa'im, wax la yidhaha jira rukhas iyo cazaa'im, waxay sharciga fududeeyey ayaga kii adkeeyay qabsanayaan. Sunnada agtooda waxay ka tahay kal waajib, waajib oo kale ay ka tahay. Sunnada haddaa rabto haddaa samaysidna wax ajir ka helaya, haddaa ka tagtidna dembi aan lahayn. Wa sunnatu lmuthaawi man qad facala walam yucaqab imru in ahmala ahayd. Maca dalika iyaga agtooda sunnada waajib ahaan ayay ka tahay ah. Oo marka saasoo tasawufka la sheegaya waa caziimo la qabsado waay, xoolo la aruursadana ma aha, deeryaal dheer la dhistana ma aha, waa un diintii lagu dhaqmalaya, wax kale ma aha. Marka magaca tasawufka ama suufi hadduu raba iska dambeeye, laakiin wixii wax badanaa waxaa jira haddii hor u jireen laakiin magac gadaal ka imaade. Mathalan culumtan kasoo qabo, cilmiga cilmu naxwaha le kasoo qabo, wax meel dheer adoo aadin, cilmu naxwaha magac gadaal ka imaade, laakiin naxwihii asxaabta luqadooda uu ahaayo markuuzan fi dabaacihim, dabcigooda ku dhex jiri, dabcigooda markay hadlayaan hadalkooda u toosnaa, faacilka way godayeen, mafcuul bihi way kordhigayeen, mudaaf ilayhi way hoos dhigayeen, laakiin qawaacidan iyo istilaaxaadka gadaala ka imaada. Marka tasawufkana saas leeyahay maahan. Tasawufka waxaa edibtii oo sharci lagu dhaqmalay, wax kale uu yahay ma jira. Sida kutubta maanaa tasawufka oo kale, ixyaa oo kale, oo culamada ay dhaheen: man lam yaqra il ixyaa falaysa min alaxyaai. Ninka ixyaa culuumudiin aan akhrin dadka nool ka mid ma ah. Man lam yaqra il ixyaa, ixyaha ninka akhrin, falaysa min dadka nool ka mid ma ah. Marka waxaa waye sharcigii lagu dhaqmalay waayo tasawufka la sheegaya, wax kale ma aha. Marka waxaa waye oo culamada islaamka had maanta aadaa la isaga caayaa, laakiin aniga caayitintaas waxaa noomada, laakiin wixii jira oo diinta ku wanaagsan yaa noo fiican. Marka culamada islaamka waxaad arkaysaa maalan hadda zamankan waxaa la caayaa suufiyada, uma waxaa kale aad loo caayaa ashcariyada. Marka suufiyada Culummada islaamka kuwii hadda joogay iyo kuwii hore dhan kulli waa uun suufiya ay u badnaayeen. Kuwa hadda jooga ka soo qabo, kuwa hadda jooga waxaa kamid oo maanta aqoonta leh oo hadda soo dhowaaday ama hadda noolba ma soo dhowaaday, ka soo qabo kitaabkan hadda maanta oo la akhristo oo Shaadibida ninka sharxay oo Waafiga iyo iskale iyo Albuduur Zahira ninka iskale iyo Albayaan Alfaraid Xisaam fi caddi aaya Alqur'aan iyo iskale iyo Cabdulfatax Alqaadli nin la yihahdo, Alfatax Alqaadli, nin oo muqri macruuf ah. Kutubihiisa dadkan hadda oo suufiyada cayanayaan, kutubihiisa jaamacadahooda ay ku dhigtaan, jaamacadahooda ay ku dhigtaan. Runtii haddii loo kaco maalan Jiddi iyo Maka iyo adiga Wahaabiyi dadka ay dhahaan, ayaga magacaas Wahaabiyi baa diidaya, magaca Salafiya ay la baxeen, kutubaha ay dhigtaan ninkaas Cabdulfatax Qaali. Cabdulfatax Qaali uu ahay nin Naqshabandi, dariiqada Naqshabandi uu ahay, ya dariiqada Naqshabandi uu ahay Cabdulfatax Alqaali. Waxaa jira Sheekh Maxamuud Khaliil Xusari, nin cilmigan loogu qirada yaqaana. Waxaan arkay isagoo oo akrinaya oo mawluud Barzajiga nasriga akhrinayo, annaka aan dhahna cadirka aan dhahna, soo akrinaya Sheekh Maxamuud Khaliil Xusari oo ninkan sheekhiisu wey Cabdulfatax Alqaali. Waxaa arkaysaa nin kale oo la yidhahdo asaga dadka cilmiga aad u yaqaan loogu dambeeye cilmi qirahaas oo la yidhahda Ayman Rushdi Suwey dhahay, Ayman Rushdi Suuriyaan wa suufi u ahay. Dadka hadda jooga wa hebel hebel lama dhahay, kuwii hore iska dhaaf. Ninkan Muslimka weriyo la yidhaahdo Furaawi iyuu ahay, suufi ahay. Hala fiiriyo muqadamada Muslimka, Imaam Nawawi wuxuu ku dhahay, hala fiiriyo, ya suufi ahay, ya wax hadda hebel hebel dhahay maaha. Oo dad waa jiraa oo mar kastaba qolo kastaba waxaa laga heli karaa dad magac oo been wataan oo dadkii u nasab sheegta, laakiin dhab ahaan aan ahayn. Mufasiriinta laga heli karaa, muxadisiinta laga helaa, fuqahada laga helaa, luqawiyiinta laga helaa, naxwiyiinta laga helaa, laakiin dhab ahaan suufiyada dhabta sidii ninka dhihi jiray oo Aljunayd oo kale iyo Sheekh Junayd iyo Fudayl ibnu Ciyaal, Ibraahim ibnu Adham iyo culamada suufiyada weyn, Sheekh Cabdulqaadir oo kale iyo ya Cabdiljilaani, kitaabka Sheekh Cabdulqaadir Jilaani. Qof waxaa la yidhi oo diin lagu karaameeyo oo karaamo lagu qiimeeyo Sheekh Cabdulqaadir ka weyn ma jir ahaana. Kutubta ay leeyihiin sidii macnaha kutubaha weyn oo hata Dahabi oo kale qaray. Dahabi sida la ogyahay dadka mutashadidiinta adag waay, taariikhul islaamka Dahabi iyo haddii la fiiriyo siyarka iyo haddii la fiiriyo Sheekh Cabdulqaadir, dadka oo masaakiinta iyo talaamiidina waa quudin jiray asaga Cabdulqaadir. Macnaha waaya aad wax ka fiir, wax la bixi, dacaam la bixi, wax ka fiican male u dhihi jiray Sheekh Cabdulqaadir, ya Sheekh Cabdulqaadir ya. Marka nin oo karaamadiisa laisku waafaqsan yahay waay oo Sheekh Cabdulqaadir laisku waafaqsan yahay. Sheekh waxaa jiri qisa haddii yaraan ka taabto, wax hadda Sheekh Cabdulqaadir qisada inta fadhigan lagu soo dhammayn karo ma aha. Sheekha jiri oo Ibnu Khashaab Albaqdaadi la yidhahda, Sheekh Cabdulqaadir yaan maqli jiriyo, waa lii sheekeyi jiray Sheekh Cabdulqaadir saawan saawan saawan. Marka iima suurogeliyo macnaha inaan taga meesha oo majliskiisii inaan taga. Maalintii dambe waan tegay yiri. Markaan tegey, sheekh wax badan uu sheegay, wax badan uu sheegay, waxba waan ka fahmay yiri, laakiin dadkii la jireen waa fahmayeen, aniga laakiin waxba waan ka fahmay yiri. Maanta waxaan dhahay waa soo lugo'day, ya waa soo lugo'day, qalbigaan ka dhahay, ya saanu ii soo milacsudu yiri, ya tufallilu majaalis naxwi calaa majaalis dikri yiri, majaalista naxwiga maad ka fadilaysaa majaalista dikriga? Isxabnaa nala jiro nusayirka Sibawey, Sibaweyaan ka yeelina, Sibawey naxwle martuu adiga anaka la jiro Sibaweyaan ka yeelina, Sibaweyhi aanan ka yeelina. Sibaweyhi nin imaamka la yaqaano oo waxaa cilmiga carabiyada imaamu naxwiyiin waa imaamu Sibaweyhi, waa la yaqaanay, macruuf u ahaa, ya wax lamid ah Sibaweyhi ma jirin. Inkastoo dad qaarkood ay dhaheen Ibnu Hishaamkan oo naxwiga, Ibnu Hishaam naxwiga waxay dhihi jireen laazilnaa wanaxnu bilmaqrib, annakoo maqrib joogna. Ibnu Khalduun aa dhihi jiray, Ibnu Khalduun, laazilnaa wanaxnu bilmaqrib, annakoo maqrib joogna kama zuulin nasmacu, annakoo maqlayna dahaba Misra caalimun, Masar caalima kasoo daahiray, yuqaalu lahu Ibnu Hishaam, Ibnu Hishaam la yidhahda, anxaa min Sibawey, Sibawey ka naxwo badanaa jira. Ibnu Hishaam naxwi waa kasay. Wiilkiis markii warkaas oo maqlay waa diiday, wiilkiis waa culamada insaafaa jira. Marka waxa la yidhahda wiilkiis wuxuu yidhi aabahey wuxuu yidhi Ibnu Sibaweyhi lama jin ah yidhi, aabahey Sibaweyhi uma dhigin buu yidhi. Runta haddii loo kaca, wuxuu yidhi aabahey warkii Sibaweyhi hadduu fahmo taasaa qiimo weyn u leh yidhi. Kutubta Sibaweyhi wuxuu sheegay hadduu fahmi lahay taas aabahey wax weyn oo yidhi, Sibaweyhi aabahey inuu ka cilmi badnaaday, naxwo ka naxwo badnaa iska dhaafay. Marka Sibaweyhi nin saasuu ahay. Marka waxaa waaye culammadii in la jeclaada, shareecadii aan ku dhaqanna, salaadii aan ku dadaalna, cilmigiina ilmihii aan barna, ninkii wax baran kara aan barna. Macnaha tasawufka Jahli ma soconayo. Runtii fiican wada jahli oo waxa kuma soconayo. Cilmiyaa loo baahan yahay. Tasawufka haddii cilmi aan jirin waa bilaash waay. Dadkii hore oo maalan hadda suufiyada, ninkan le Tanwiir Quluub waad ka haysiin, sheekhan Tanwiir Quluub le Naqshabandi uu ahaay oo macnaha oo Maxamed bin Amiin la yidhahdaa. Wiil tilmiidkiis nin aad u fiican waaye oo la yidhaahdo Sheekh Salaamat Alcazaami la yidhahdaa. Kutubo nafiis aad u qiimo leh qoray Sheekh Salaamat Alcazaami, Albarahin Asaadica fi raddi bacd albidaci shaacica kitaab la yidhahdo iyo qorqor iyo qor. Wiilkiisii waxaa sheekh u noqday, wiilkiisii waxaa sheekh u noqday tilmiidkiisii oo Sheekh Salaamat Alcazaami. Sheekh Maxamed Amiin oo sheekh ahay ma Sheekh Maxamed Amiin Alkurdi, Sheekh Maxamed bin Amiin Alkurdi wuxuu markaas wiilkiisii waxaa sheekh u noqday oo Sheekh Salaamat Alcazaami. Sheekh Salaamat Alcazaami markuu dhintay kadambe booska uu qabsaday. Marka ninka wax hogaaminayeen waxaa la rabaa inay aqoon u yeesha zamankan, maasha Allahu. Sida maalan dad qaarkood hadda inay magaciisa inta ka sheegay inuu jeclaana suuragale, laakiin magaciisa ma sheegaya. Laakiin waxaa jira dad qaarkood oo macnaha juhdi sameeyeen oo maalan oo culamada suufiyada maalan sida cilmi qirihii oo kale, ya cilmi qirihii oo kale, maalan qur'aankii oo kale, fiqhigii oo kale, naxwadii oo kale, xadiidkii. Arrin aad looga baahan yahay ya aad looga baahan yahay waay. Hataa jaamacado ay dhiseen oo culamo banaanka hataa laga keenay, way ogtihiin kolba ya dadka banaanka culamo ay ka keeneen oo iyo kuwii joogay iyo kuwii banaanka iyo kulli. Macnaa cilmiga meel kastaa loo raadin jiray mooda. Cilmiga meel kastaa loo raadinaa, sida banaankii haddii loo tagay, haddii la keeno, isku mid leh cilmiga mooda waa un wax oo la kala dhaxlaylay waay. Culamada darajo aad u weyn waayo, ambiyada ay dhaxleen. Marka ambiyada nebinimada qofkii dhaxla qof darajadiis aad u weyn tahay waay. Marka aad ambiyadaas ay dhaxlaan, culamaa warathatu ambiyaa mooda. Marka cilmigii meel kasta. Marka waxaa tasawufkii hadduu yahay, talaamiidii cilmiga aan barna, shareecadii iyo tasawufkii waa is laazimayaan, wax kale kale ma ah inaan barno waa macnahe ma aha. Kutubta waad ogtihiin, minhaajka ninka akhrista waxaa jira waxaa la yidhahda xallu lmushkilaat, masaa'ila lagu qabsanaa, dad furi kara in la helo waaya, dad furi kara in la helo waaya. Tan kale waxaan oo rabaa dadka oo suufiyada, dadna waxaa dad caalimiin eh waay, dadna dad oo jecel waay oo taageero eh waay mooda, taageero oo mushajiciin oo ayaga la jiro waay. Nimankaas oo ayaga la jiraan oo waxba aan barnin, waxaa la rabaa markii masaa'isha diinta ay noqoto inay gaabsadaan, inay gaabsadaana u fiican oo dadka ayaga ehelku ay u dhiibaan, dadka ehela inay u dhiibaan run. Haddii kale ayaga waxba aan ka saynin iyo meelaha ay ku hadlaayaan, markaasaa lagu qoslaa. Waxaa leeyahay culamadii dhana, marka waxaa leeyahay kuwa ahaan waa leeya dadkaasna culamo mafilaan runtii. Haddii loo kacay dad oo iska fiican oo qalbigooda dadkan jecel waayo, dadkan oo qowma laa yashqaa jaliisuhum oo fiican ay la socdaan. Laakiin waxaa rabaa wixii markii diin ay noqota ninkii asaga ugu roon inuu dhiibo. Asxaabta salafka way ogtihiin, macnaha Cabdiraxmaan bin Abi Leyla wuxuu yidhi masjidka nabawiga, masaajidka nabiga, 120 saxaabi yaan la kulmay ama ogid. Mas'ala ninkaas haddii la weydiiyey kii kale kusoo noqonaysu yidhi, ya ilaa kii bilaw hebel halooge, hebel halooge, hebel asagoo kasay kuma degdegaynin ya. Marka dadka oo magaca oo suufiyada ay wataan waxaa fiican iyo dadka kaleba masaa'il aan ka saynin inay ka hadlin oo dadkii oo ehel ah ay u dhiibaan yaa fiican. Waxaa la Zayd ibnu Arqam iyo Albaraa ibnu Caazima waxaa la weydiiyey sarfka, waxaa la yidhaha sarf dahabi dahab haddii la isku bedelayo ama fil fil haddii la isku bedelayo, sarf waa la weydiiyey, ama dahab iyo fil haddii la isku bedelayo. Zayd ibnu Arqam la weydiiyey, wuxuu yidhi bare weydiiyey, asaa iga aqoon roona. Bare weydiiye, markii la weydiiyey Zayd iga aqoon roona. Ninkaas waa isku dhiibi jiray, macnaa nin oo wax ka jawaabi jiray ma jirin, macnaa waa ninkaas waa is ilaalin jiray. Maxaa yeelay ninkaas wuxuu diiday nin waxaan ka saynin haddii wax uu sheegay inay buundo uu noqdo, qandhara, qandharay dhahaan buundada oo markaysa inuu noqdo jahanamo oo kale inuu noqdo, asaga loogu gudbayo meel xun loogu gudbayo inuu noqdo. Buundada ma ilahay webiga iyo waa ogtihiin buundooyina la saaraa oo lagu gudbayo keliyaalka iyo nin kasta wuxuu taasoo iska ilaalin jiray. Marka insha Allahu ilmihiina waxaan barna ana dadaalna, tarbiyadii ha lagu dadaala, wixii oo akhlaaqda fiican diinta aan ku dadaalna. Marka insha Allah marka taasaa roon. Kutubtii hala soo iibiyo, talaamiiddii wixii lagu tari kara ha lagu taageero, kutubo ee macnaha ha lagu taageero. Waxaa waaye jahli maya. Nin Axmed Shawqi dhihi jirayna wuxuu yidhi Bilcilmi walmaali yabni naasu mulkahum. Cilmi iyo maala dadka mulkigooda ay ku dhiseen. Lam yubna mulkun calaa jahlin wa iflaasin. Macnaha mulki lama dhisin jahli iyo faqiirnimo laguma dhisin uu yidhi. Ya marka cilmi, marka waxaa rabaa in wax la barta, wax la barta. Tan kale waxaa culamada ay dhaheen ninka caalimka ah ninka jaahilka waa yaqaanaa. Alcaalimu yacrifu ljaahila. Ninka haddii caalim uu yahay, ninka jaahil waa kasaa. Maxaa ninka caalimka? Liannahu kaana jaahila, jaahil ah, jahli usoo hormaray. Qof kasta caalim ah jaahilnima horreysa. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahatikum laa taclamuuna shayan, laakiin waljaahilu laa yacrifu alcaalima. Ninka jaahilka caalimka ma kasaayo. Nin jaahil ah sheekh hebel aad u cilmi leeyahay ma dhihi kara, maba yaqaano be. Walcaalimu waljaahilu laa yacrifu alcaalima ilan lam yakun caaliman, asa caalim maaha. Sideeda muday ninka jaahilka ah caalimka ma kasi kara. Ninka inta hadduu ku qaylinaya arka caalim waa iska leeyahay, as waxba aan kasii hadda boqolaal haddii wax halaynayo, laakiin ninka inuu halaynayo, waxa inuu hagaajinayo waxa kasay ninka caalimka. Laakiin ninka caalimka ninka jaahilka waa kasa. Wadaad hadda ka hor ay sheegayeen nin sheekhiisa wuxuu yidhi, sheekh waan arkay, wuxuu yidhi aad uu naxw u yaqaanaa, uu yidhi naxw u yaqaana sheekh. Sheekh wuxuu yidhi, igaarkii adiga naxw ma kasaysaa? Maya. Adiga maxaad akhristay? Axkaan le ma akhrisan. Adiga ninkaa naxw waa kasaa sad ku dhehaysa, adiga ma kasaysid ya sad ku dhehaysaa naxw kasaa sad ku dhehaysaa, adiga ma garanaysid. Adiga waxaa leedahay hebel axkaam kasaa hadday dhehda waa ka aqbalayo. Laakiin marka waxaa waaye saas waaye. Dadka waxaa waaye zamankan la jooga iyo dadka bisada caamada waxay u badan yihiin culimada laba nooc waaye: dad khaamiliina iska qarsoon, caalimna iska ah, iyo dad oo mashhuur ah jiraan. Niman kalaa jiraan iyakana mashhuur ahoo maalan oo meelaha lagu shuhroy waxaa ugu horeysa maalan idaacadihii oo kale ay ka hadlayaan, ya idaacadihii ahaan ay ka hadlayaan, masaajidii khudaba ay naqanayaan, khudabo waaye, khudba ay akrinayaan. Marka dadka caamada oo kale sida hadda aan sheegay waxay leeyihiin nimankaas idaacadaha ka hadlaya oo kale kolba culamo waay, iyakana jaahilka ma hadlaayo bas. Waxay leeyihiin nimankaas dadka ugu cilmi badan way ku dhahayaan. Asiga isku ogay inuu cilmi wax ma yaqaan kana ya, laakiin waxaa dadka caamada way leedahay, waxay leeyihiin ninkaas hebel oo khadiib eh mase idaacadda ka hadlaya ma adinkaas cilmigiis maa gaari kartaa lagu leeyahay ya. Marka arrin oo aad khatar u ah waay. Marka waxaa waaye arrinta ninka caalim ee ninkii caalim oo yaa kasi kara, ninka jaahilkiina ninka caalim lay kasi karaya, laakiin ninka jaahilka ee nin caalim ma garan kara, isaga jaahil way moodaya, ma garan kara. Marka insha Allahu oo marka ziyaarada Allah noo aqbala, muraadkan Allah sahla. Waa un waqtigana iska cariiri leh waaye, mashaayikh badan waa joogtaa. Marka hada waa iska soo gaabayna insha Allahu. Marka waa un tii bas mawduuc labaad haddii aan ka hadlo, wax yar aan ka hadlano, haddii waa ashcariyada oo kale. Sheekhow, haddii runta loo kaca, been aan la sheegin, Ilaahay laga baqa, diintan dadka oo u khaadimay oo haddana kutubahood la akhrista oo la haasta kulli ashcariyi waay. Kii diidaya ha diida, kii ogolaada ha ogolaada. Kii diidaya ha diida, kii ogolaada macnaha ha ogolaada. Ashcariyi waaye, sababtoo dadkii oo hadda hebel hebel maaha, dadkii hore la hadda ka soo qaato, dadkii diintan u dagaalamay sidii Cizudiin ibn Cabdisalaam ninkii la dhihi jiray suldaanul culamaa la yidhi, baaicul umaraa, nin ashcari u ahay. Salaaxudiin Ayuubi oo Baytulmaqdis xureeyey nin ashcari u ahay. Ninka Istanbul furtay oo Qustantiniya la dhihi, Qustantiniya, ashcari u ahay, Maxamed bin Alfaatix la yidhahda, ashcari u ahay. Nin kale aad geesi u ahay, dagaalami jiray, waxaa ahay Qudus la Qudus qaaf ida Qudus, ashcari u ahay. Nin la yidhaahda isagana oo Quduskaas ashcari u ahay. Marka hadda ashcariyada diinta waa culummada oo magac leh diinta islaamka, ashcari waay. Ibnu Xajar ashcari ma ahayn oo kadaa yidhi. Ibnu Xajar ka modahay ashcari u ahay naftiis. Maxaa jira masaa'ishii ashcariyada hadduu uu qabo uu sugaya ashcari leeyahay. Ani ashcari ahay inuu shardi maaha modahay, laakiin wixii ashcariyada ay qabeen kutubtiis ku yaalla, Fathul Baari kulli saasa ku yaalla ya, iyo kutubtiis iyo Nawawi iska dhaaf, kaas ashcari u ahaa. Abu Dharri Alharawi la yidhahda rawiyat Saxiix Bukhari ashcari u ahaa. Hebel hebel waxa la dhahaya ma jira. Wax kale iska dhaaf. Hadda waxaan la yaabay maalin dhow aniga waa lii tusiyey, waana waan ogay, ani horaan ogaayay, waxaa lii tusiyey asaaniidda waxaa la yidhahda maanta la joogo, maanta asaaniidda maanta joogaan dadka oo sanadka maraya, niman suufiye ashcari lay maraa. Waxaan arkay nin la yidhahda Maxamed Ali Aadam la yidhahda, Muslimku sharxay, wuxuu sharxay Etoobiyaan way. Muslimku sharxay, wuxuu sharxay kitaabkan la yidhaahdo Nasaa'iga oo kale uu sharxay. Qolooyinka magaca salafi la baxa waay oo wahaabiyada adiga Maxamed Ali Aadam la yidhahda. Sanad uu sheegay, sanadku wuxuu maraa nin la yidhaahdo oo dadka dhan zamankan jooga sanadkooda badanaa wuxuu maraa nin la yidhahdo oo Indunisiyaan ah, Shaaficiina ahaa, la yidhahdo Maxamed Yaasiin Alfadani. Maxamed Yaasiin Alfadani uu maraya. Maxamed Yaasiin Alfadani nin reer Makuu ahaan jiro, wuxuu Indonesiya u ahaaya, Shaafici u ahaay, dadkan indho yar u ahaaya Maxamed Yaasiin Alfadani. Kulli saas maamiinkan kale hataa Soomaalida markii oo Maka ay tagaan badanaa ijaazo ka qaataan. Annaka dhan waa ka soo qaaday Maxamed Amiin oo isagana Ethiopian le waay, isagana waa un Maxamed Yaasiin Alfadani la maraa. Maanta waxaan arkay leh shan sanad uu sheegay, shantan sana kulligood wuxuu yidhi suufiy way asaniidan. Asaaniid kale inaan helno way ahlu sunnaha ay leeyihin inaan helno way. Asaaniid wax la iska abuuraya miya? Hadda baan mid been baan sameeyeynaa sanadka ma midkii oo xaggaba haddii dadkaan laysoo naqliyeen, koo kale oo dadkaan ahayn hadda la samaynayo been maa la abuuraa? Sanad wax la abuuri kara maa moodaya? Guri la dhisayo baa, guri hadda la dhisayo maa moodaya sanadkii ya? Marka waxaa marka yaabaa ku dilay adi nimanka, marka waxaa idinka yaabaa ku dilaya. Maanta hadda qaarkooda waxay leeyihiin dadkan kale waxay ku sheegayaan niman mutacasibiin waay, niman kale nin ayag ku xun tacasub haddii loo ma jira. Mida wuxuu yiri oo yiri Albani waa sheekooda oo laysa cindahum fawqun, laysa fawqahu shaykhun, laysa fawqahu shaykhun cindahum, laysa fawqahu shaykhun, ma ahan sheekh ka sarreeya ma jira ya. Albanigaas hadal wuxuu ku hadlay, uu yiri ninka kutubta oo Ibnu Taymi iyo kutubta Ibnu Qayim ninkaan akhrinin waa laale. Kutubta Ibnu Qayim iyo kutubta Ibnu Taymi ninka akhrinin waa laale, bal qad yakuunu mudilan, codkiisa la heli karaa meelaha ku duga inuu mudil ahaadaaba arka. Markaasaa culamadu waxay dhaheen war nabiga kitaabka iyo sunnadu noo dardaarmay mise kitaabkii wuxuu dardaarmay citrati ahlu beyt ku dardaarmay, xadiidka Muslimka ahaan jiray. Marka kitaabta Ibnu Taymiya iyo kitaabka Ibnu Qayim noo dardaarmay nimankii markaas oo kutubahaas aan akhrisanin intaan Ibnu Taymiya aan jirin oo kutubahaas aan qabsanin sidee laale ahayn miya? Marka arrin aad khatar u eh waya. Qaarkood waxay dhaheen xaqa waxaa laga fiirinaya Maxamed ibn Cabdiwahaab iyo waxaa laga fiirinaya dhaheen iyo Ibnu Taymiya dhexdooda xaq meeshaas ku dhex wareegay dhahaya, alxaqu daa'irun bayna Ibnu Taymiya wa bayna Maxamed ibn arrimo khatar eh waay. Marka waxaa waaye runta haddii loo kaca culamada islaamka la sheegaayo waa un qoladan suufiyada ah iyo ashcariyada le waa Maturidi, Ashcari isku mid le waxaad saas islaama qolo ashcariya war hor kasoo horjeeda waa iska jiraan oo Xanaabilada qaarkood waa jiraan ashcariyada oo macnaha iska soo horjeedeen, laakiin aqlabka waa un ashcariyada waaya, Maturidi ya Maturidi kasoo qaba. Ninka hadda Bukhaari warinaya Abu Dharr Alharawi la yidhahdo, Abu Dharr Alharawi, wa fi riwaayati Abi Dhar, wa fi riwaayati Abi Dhar. Ninka Fathul Baariga fiirinayo aad u arkaa Abi Dhar Alharawigaas Haraadiyu kasoo jeedaa, magaalada Haraad, Haraadka Afghanistan wa, Afghanistan wa. Qolooyinka Afghaanka iyo Hunuudi iyo Bakistaanka iyo madhabkooda madhab Xanafi waay. Tan kalena macnaha caqiidadana Maturidi waay. Abu Dhar Alharawi wuxuu ahay madhabkiisa Maalikiyu ahaay, caqiidadiisna waxay ahayd Ashcariyi. Marka asaga waa reer Afghaan waay asaga Abu Dhar Alharawi. Marka dambe reer sheekhay oo Makuu noqday, sheekhay Makuu noqday Abu Dhar Alharawi. Marka wuxuu ahay Maalikiina waa ahay, wadankiisna Xanafiyay u badnaayeen moodaya oo dhulkaas oo Afghanistan hereed haddaba waa jirta iyo waxay u badnaayeen Maturidi. Asaga Maalikiyu noqday, Ashcariyuna noqday. Marka waxaa la yidhi Abu Dharr Harawi, adi madhab Maliki intay kaaga imaataa la yidhi, adiga dadkaada waxaa Xanafiya lagu ogyahay, waxay Ashcari intay kaaga imaad Maturidiya lagu ogyahay. Wuxuu yidhi anigoo sheekhay la jiro Daara Qudni, anigoo la jiro yidhi, sheekhay Daara Qudni anigoo la jiro yidhi, iyo wuxuu arkay Abu Bakrin Albaqilani, ninka la jiray Maalikiyada ahay, Ashcariyina ahay, Alashcari thani la dhihi Abu Bakr Albaqilani yaan arku yidhi oo sheekhay Daaraqudni anigoo la socda Abu Bakr Albaqilani iyo sheekha la kulmo, waxaa la kulmay Daaraqudni yaa la kulmaya Abu Bakr Albaqilani la kulmay. Markaasaa waxaan arkay Abu Bakr Albaqilani inuu weyneeyey, maya waxaan dhahay Daaraqudni inuu weyneeyey Abu Bakr Albaqilani inuu weyneeyey, ninkaan ninkii saan ahay way, ninkii baabi'ey way, qolooyinku xun, ninkii baabi'ey, ninkii saan saan ahay. Maantaas laga bilaabo wuxuu yidhi ani madhabkeyna Maalikiyaan ka yeelay, sidii waxaan raacay Abu Bakr Albaqilani Maalikiyu ahay, Ashcariyina waa naqdu yidhi, ya Ashcariyaan naqdu yidhi. Sheekhu Alxaram Almaki u ahay ninka Abu Dar Alharawi. Talaamiidii berigii hore adduunyadaas ku furnaan jirtay moodahay, talaamiidii Maqrib ka imaatay xertiisii Ashcariyada ay kaa gaarsiiyeen, bilaadii Maqrib la jiray ay kaa gaarsiiyeen, waxay gaarsiiyeen madhabta Ashcariya ay gaarsiiyeen. Marka waxaa waaye dadkii hadda dhibka jira waxaa markii oo dadka cashar loo bilaabayba, nin weligiis Ashcariya aan maqlin, weligiis masaajid aan soo gelin, weligiis kutaab meel akhraayo aan arkin, Ashcariya laga bilaaba sheekadaba, Ashcariya laga bilaabaya. Ashcariya maxaa tahayba? Ya meeshii oo wix xun loogu digi lahay madhabka Ashcariya loogu digaya. Marka arrin aad khatar khatar waa. Allahna mooti, Allahna mooti. Marka waa soo gaabaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
عليكم السلام.